Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida daafida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool iyo Real Madrid caawa ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray Champions League. Soo dhawaad saaxiib, halkaan nagala socotaan waa Can Baby Channel. Subscribe, like, share noo saara. Asxaabta, haddaan ku bilowno kulamadii xal laga ciyaaray Champions League, Manchester City xalay way guuleysatay, 7-0 bay ku xaaqday kooxdii kasoo horjeedatay. 1-1 iyo 1 soo gelisay, gurigeeda kusoo gelisay. Marka heer Manchester City hambalyaan leeyahay, hambalyo. Inkastoo xalay Haaland wacdareeyay, hat-trick buu ku tuurtay. Marka Haaland koox Jarmal anaa aqaan sida loo galo yiri. Marka heer Manchester City toddoba dhiibo waa socotay, United la soo dhiibay. Xalay heer Manchester City toddoba ku badiyeen. Hambalyaan leeyahay meel bay joogaan taageerayaasha Manchester City. Kulamada kale la ciyaaro kale waxaa kamid ah Inter Milan. Inter Milan way guuleysatay, inkastoo xiddi kamid ah red ka qaatay. Ay xalay 0-0 bay ku badnaatay ciyaartooda. Waxay kusoo badiyeen gool ay kusoo dhaliyeen gurigooda. Marka heer Inter Milan hambalya bale. Kooxaha Talyaaniga xilli ciyaareedka waa laga yaabay Inter Milan iyo AC Milan waa koox, laba koox oo isku magaalo ka dhisan, una soo wada baxay sideed dhamaadka. Marka taageerayaasha Inter Milan iyo AC Milan hambalyaan leeyahay meel walba joogtaan. Siiba Inter Milan waxaa soo baxay sideed dhamaadka, wareeg sideed dhamaadka, hambalya waan leeyahay. Kulamada caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah Liverpool iyo Real Madrid baa ciyaaraya. Liverpool looma saadaalinaya xataa inay soo bixi karto, sababtoo ah Real la saadaalina oo saddex gool oo nadiif haysato inay soo bixi karto, ay Liverpool garaaci karto. Marka Liverpool cabsi ay ku qabay safrayaan, ayagoo faraxsaneen bay safrayaan, ay aadayaan Santiago Bernabeu. Anfield ku shaqeyso Santiago Bernabeu maaha Anfield la dhahaa. Haddii Anfield looga Anfield cashirka ugu dhigaan, haddii loogu soo dhigay Real Madrid meesha, rikoor cajiib ay noqon doontaa. Hey Liverpool waa kooxda kaliya Ingiriis oo Real Madrid ku garaacday meelan garoonkeeda ahayn. Marka Liverpool waan arki doonaa haddii caawa guuleystaan, laakiin dadka wax saadaaliya Liverpool way kasoo horjeedaan. Liverpool xilli ciyaareedkan hadda markuu bilaabanaya Champions League uu bilaabanayaan dhahay, kulanka hore Napoli baa garaacday, 4-1 baa lagu garaacay. Way aragtay, waa soo noqotay. Dadka dhan waxay dhahaan Europa League bay aadaysay, laakiin Liverpool ma xuma Champions League, dhanka Champions League form fiican bay ku jirtaa. Waa arki doonaa caawa haddii Real qabato ay iska keen barta tiraahdo. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa, maya, asxaabta waxaan ka codsanayaa dadka taageero Liverpool, Inter Milan, Manchester City, commentigina inkaarko. Marka aan arka heer Liverpool soo kalkiciyo indhaha dadka ciyaaraha jecel oo daawada. Waxaan ka codsanayaa inaad i kalkicisaan, gabartiini waa ahaye, isoo kalkiciyo. Kulamada kale la ciyaaraha waxaa kamid Napoli waa ciyaaraysa iyadana Champions League. Napoli inay soo bixi karto shaki kuma jirto. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sharkan subscribe ii saartaan. Muuqaalka muuqaala inta kuntan saas iyo nabadgelyo.